Maamulka Somaliland ayaa sii kordhiyey dagaalka uu kula jiro dalkugalka e-visa ay dhaqangelisay hay-adda socdaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dagaalkan ku soo biiray ganacsada weyn oo ka soo jeeda Waqooyi Galbeed. Ganacsadaha caanka ee aasaasay shirkadda xawaaladda ee WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyey bangi uu sheegay inuu dowladda Soomaaliya u qabto lacagaha lagu qaado e-viisaha cusub. Ismaaciil Axmed oo muddooyinkan si weyn ugu ololeeya gooni istaagga Somaliland ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Bangigan howshan ku jira waa Premier Bank. Waxaan ugu baaqayaa maamulka iyo saamileyda in arrintan oo halis ku ah bangiga laftirkiisa ay wax ka qabtaan oo bangigu ka badbaadiyaan dagaalka siyaasadeed ee loo isticmaalayo." Wuxuu intaasi ku daray in bangiga Premier Bank ee maamulaya lacagaha e-viisada uu Madaxweyne Xasan Sheekh u adeegsanayo dana siyaasadeed, isagoo awooddii dowladda isticmaalaya. Wuxuu ku dooday inaysan u suuragelin qarinta magaca Premier Bank, isagoo doonayey in arrintan si hoose loo dhammeeyo haddii bangigu faraha kala baxo dagaalkan siyaasadeed, balse nasiib darro aysan taasi suuragelin, una muuqata in bangigan afduuban yahay oo go'aanka arrinkan aanu gacanta ugu jirin, sida uu yidhi. Ganacsade Ismaaciil Axmed ayaa sheegay in wadahadallo iyo dood kadib ay u soo baxday in e-fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya uu fashilmayo haddii Premier Bank uu joojiyo inuu lacagaha u qabto. Wuxuu taasi sabab u dhigay inaanu jirin bangi kale oo farsamo ama sharciyad ahaan u qaban karaa dowladda Soomaaliya lacagaha dibadda loogu soo ururinayo, taasina ay tahay sababta dowladda Xasan Sheekh ugu dhigan tahay Premier Bank. Maamulaha iyo asaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed, oo ganacsi iyo siyaasad isku dhex wada, ayaa maamulka iyo dadka Somaliland ku cadaadinaya in deegaanadooda ay ka mamnuucaan Premier Bank, wuxuuna ku baaqay in arrinta bangigan dood iyo tale laga yeesho. Premier Bank oo ah bangi saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa si weyn horumar ugu sameynaya dalka, kuna fiday deegaano badan iyo dalka Kenya. Bangigan ayaa marar badan lagu eedeeyey saameyn iyo saami ay ku leeyihiin qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la ogyahay inuu dhowaan Premier Bank dacwad ka furtay dalka Ingiriiska, taas oo kala dhexaysa saxafi Soomaaliya oo uu ka faafiyey bangiga warar aana jeclaysan maamulkiisa. Ganacsade Ismaaciil Axmed ayaa bartamihii sanadkii 2023-kii weerar ganacsi wuxuu ku qaaday shirkadda Telesom farceeda Hormuud ee Somaliland, balse kuma guulaysan dagaalkaasi, isagoo markaasi kadib u wareegay howlaha gooni istaagga Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.